Kulanti wacan mar kale khiyaartana daawanaysaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, kadib safarkii ay ku tageen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga qayb galeen shirkii ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey xubnaha golayaasha dowladda Puntland iyo dadweyne kale, waxaana uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe shir jaraa'id oo uu ku qabtay uu warbaahinta ugu faahfaahiyey safarkiisii Muqdisho, isagoo sheegay inay guul kusoo dhammaadeen shararkii uu halkaasi kaga qayb galay.
Muddo ah anu waxaa islahaaba waa 3 beri ahayd, laakiin muddo dhowr iyo 10 beri ayaan waxaan ku maqnayn shaqadaas qaran. Runtii waxaana shaqo loo baahnaa oo aad la socotaan is afgaran waagii muddo soo jiitamayey in lasoo afjaro. Shirkaasi runtii waad aragteen qodobaa ka soo baxay muhiim ah. Qodobadaasi saad aragteen waa qodobo u hiilinayey dowladnimada, waa qodobo u hiilinayey dastuurka, waa qodobo u hiilinayay federalismka iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay heshiiskaasu keenay isu soo dhowaansho iyo is afgarad runtii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo runtii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada aan ku aasaasnay Kismaayo uu u ahaa hormuud. In laga shaqeeyo danta qaran, laga shaqeeyo danta guud, loo adeego wixii shidaha oo jira ama isafgaran waayana si dowladnimo iyo soomaalinimo ku jirto loo dhameeyo, inaanu isla qaadano oo la socotaano cadowbaa dalka haysta in badan oo kamida Soomaaliya, anugu waa aan ugu sahlanaanay. Marka in cadowgaas meel looga soo wada jeesto, dadkuna maanta Soomaalida waxaa moodaa majoritygeedu badidood inay isku quluub tahaad moodaa oo laisu soo dhowaanayo oo wax badan oo xumaanoo jiray aada moodo in ay sii dhammaanayso. Marka in xuduudda la mideeyo, cadowgana laga hortago, soomaalinimana laga shaqeeyo, dowladnimo wanaag iyo dalka oo hore u socdana aanu maaragtay u howlgallo. Intaas ayay ahayd. War iskuma keenseegana, si dhow ayaad ula socoteen. Sidoo kale xalay waad la socoteen, waxaan wareejinay deeqdii dowladda Puntland ay ugu deeqday walaalaheeda dadka shacabka reer Puntland, actually ay ugu deeqeen walaalahooda musiibadu ay ku habsatay 14-kii Octoobar. Runtii waxay ahayd guul iyo sharaf bay ahayd Puntland, waana ka mahadnaqayaa dadkii arrintaas sida gaarka isugu taxallujiyey, culummadeenna, ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna iyo dowladda laftigeedu, xubnaha hay'adaha kala duwan ee dowladda runtii oo door weyn ka qaatay. Guul iyo sharaf bay ahayd Puntland, soomaalinimo iyo soo dhawaanshana waa ay keentay.